Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha January ay sii gelayso 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kacdoon cusub oo caawa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib habeeno ay magaaladaasi deganayd. Waxaa maanta qodobadii kasoo baxay guddi sheegay inay yihiin madax dhaqameedka iyo guud ahaanba culamadiinka iyo bulshada kala duwan ee gobolkaasi Sool oo sheegay in maanta ay Somaliland u jeedinayaan inay isaga baxaan gobolkaasi Sool, iyo jawaab kasoo baxday gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya jawaabta ay Somaliland ka bixisay qodobadii ay maanta soo saareen waxgaradka gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi caawa naga soo gaadhaya oo la sheegay inay rasaas xoog badani ka dhacayso gudaha magaalada. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in saraakiil ciidan oo sarsare ay u xidhay weerarkii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kooxda argagixisada ee Shabaabku weerar ay dad fara badani ku dhinteen ay guud ahaan ku qaaday. Waxa ay dowladdu sheegtay inay xidheen saraakiil ciidan oo la filayo inay fududeeyeen weerarkii lagu qaaday kooxdaasi ama dadka halkaasi ku sugnaa ee uu ka mid ahaa guddoomiyihii degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ay ku jiraan. Mareykankuna waxa uu Soomaalida ku wareejiyey hub tiro badan iyo halka uu hubkaasi geeyey ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in caawa xiisad culus laga dareemayo gudaha magaalada, islamarkaana dhalinyaro fara badan oo is urursatay ay magaalada qaybo ka mid ah ay rabshado ka dhigayaan, halka ciidanka ammaanka oo boolisku ay u badan yihiin ay isku dayayaan inay dhalinyaradaasi ka hortagaan oo inta aanay soo gaadhin goobaha muhiimka ee magaaladaasi Laascaanood in ay joojiyaan. Waxay xoguhu tilmaamayaan in dhalinyaradaasi ay ka jawaabayaan baaqii maanta kasoo baxay odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi Laascaanood oo sheegay inay ciidamada Somaliland u soo jeedinayaan inay isaga baxaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka deegaamadaasina aanay guud ahaanba wax rabitaana u haynin Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashii maanta halkaasi ku shiree, iyadoo magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo weliba wafdi kale oo culus. Ayaa waxaa ilaa iyo haatan la sheegayaa inaanay jirin cid la hadashay oo la fadhiisatay wasiiradaasi iyo weliba madaxda sare ee ka socota Somaliland. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan in ay isku dayayaan in odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi Sool ay la fadhiistaan guud ahaan wasiirada iyo wafdiga ka socda Somaliland. Waxaana uu sheegay Saleebaan in ay dhankooda, waa golaha guurtida, ay diri doonaan ergooyin kale oo isku dayi doona inay damiyaan rabshada iyo xiisada ka taagan magaaladaasi Laascaanood. 18 maalmood ka hor ayay magaalada Laascaanood waxaa ka bilowday rabshado iyo weliba kacdoon aada u xoog badan oo dadka shacabka ay markii hore kaga cabanayeen dilal loo geystay dad waxgarad ah iyo weliba haldoorkii magaaladaasi oo si halahalaysi ah loogu dilay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Balse markii dambe waxaa isku bedelay guud ahaan mudaharaadkii iyo weliba rabshadihii looga soo horjeeday dilalkaasi kuwo ku baaha gobolkaasi Sool iyo weliba gobolada kale ee Sanaag iyo Caynba. Walow ilaa iyo haatan aanay jirin wax rabshado iyo mudaharaad oo ka dhacay goboladaasi Sanaag iyo Cayn, haddana waxa uu isku bedelay mudaharaadkaasi mid ku faafa oo qadiyad isku bedela, ayna maanta ka fadhiisteen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, kuwaasi oo kusoo jeediyey inay Somaliland isaga baxdo gobolkaasi iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la isku dhaho SSC. Waxay sheegeen inay dadka deegaankaasi doonayaan inay ayahooda ka tashadaan, islamarkaana ay iyagu samaysan doonaan maamul u gooniya Somaliland iyo Puntlandna midna aanay ka tirsanayn. Balse arrintaasi waxay dad fara badan isweydiinayaan qaabka ay Somaliland uga jawaabi doonto. Haddaba waxaa soo baxaya warar hordhac ah oo sheegaya in Somaliland ay arrintaasi aanay marnaba buugga ugu qornayn oo aanay qorsheynin in waayahan iyo waqtiyada dhow midna ay isaga baxdo goboladaasi, goboladaasina ay yihiin gobollo muddo dheer ka tirsanaa Somaliland, ilaa iyo haatanna ay Somaliland aaminsan tahay inay tahay xuduudda rasmiga ah ee ay Somaliland leedahay. Somaliland oo dunida ka raadinaysa aqoonsi caalami ah ayaa dooneysa inay hesho dhul ballaadhan oo guud ahaanba ay ku fadhido oo ay maamuli karayso, si ay u fududaato inay dunida wax la qaybsato oo ay aqoonsi caalami ah u hesho. Balse haddii saddexdaasi gobol ay guud ahaanba maamul gooniya noqdaan oo ay Somaliland isaga baxdo, waxaa halkaasi ku burburaya rajo ay 30 sano ka dhursugayeen dadka reer Somaliland oo ahayd in ay helaan aqoonsi caalami ah oo ay noqdaan waddan ka mid ah wadamada dunida.
Haddii aan ku laabanno xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa, ayaa lasoo sheegayaa in meelaha qaar laga maqlayo rasaas xoog badan, taasi oo aan la ogeyn cidda ridaysa, balse dadka shacabka qaarkood ay noo sheegeen in ay ciidamo guud ahaanba hubeysan ay ku sugan yihiin xaafado ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo taageeraya jabhadda SSC. Waxaana ay sheegeen in ay rasaastaasi ku ridayaan ciidamada Somaliland oo isku dayaya inay isku fidiyaan xaafadaha iyo weliba magaalada Laascaanood meelo fara badan oo ka mid ah, walow magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin wafdigaasi heerka sare ee wasiirka arrimaha guduhu uu hogaaminayo oo maalintii labaad halkaasi ku sugnaa, balse aanay jirin cid la hadashay oo qaar fara badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo uu doonayay inuu la fadhiisto wasiirka arrimaha guduhu ay diideen oo ay guud ahaanba ku gacan saydheen. Maantana ay kulankaasi ku yeesheen magaalada Laascaanood, balse uu ka dhursugaya wasiirka arrimaha guduhu guud ahaan odayaasha iyo weliba waxgaradka degmadaasi ama magaaladaasi Laascaanood inay iyagu dhexdooda soo tashadaan, kadibna go'aan midaysan ay isugu yimaadaan, balse go'aankaasi aanu noqonin mid Somaliland looga soo horjeedo sidii kii maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee la sheegay looguna soo jeediyey in ay Somaliland isaga baxdo gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Si kastoo ay haataba, xaaladda magaalada Laascaanood waa ay kasii daraysaa, waxaana u muuqataa inay marmar ka dambeysa ay rabshado iyo weliba dhibaatooyin dhexda kasii gelayso magaaladaasi oo 18-kii maalmood ee ugu dambeeyey qasnayd. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 4-tii bishan January ayay kooxda argagixisada ee Shabaabku waxay beegsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay qaraxyo ismiidaamin ah ku weerareen guriga guddoomiyaha degmada iyo weliba guri uu halkaasi ka deganaa xildhibaan Jacfar. Ku dhowaad 20 qof oo u badnaa shacab ayaa ku leeday islamarkaana ku dhintay qaraxyadaasi oo ka dhacay degmada Maxaas ee dhacda bariga gobolka Hiiraan, iyadoo tiro intaasi ka badan ah ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ku guuleysteen howlgal dabagal ah oo ay sameeyeen in lasoo xidhxidho saraakiil la tuhumay inay ka dambeeyeen weerarkaasi isbuucii hore ka dhacay magaaladaasi Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Lix qof oo hadda loo hayo kiiska weerarkaasi iyo weliba inay kooxdaasi Shabaab u fududeeyeen guud ahaan weerarkaasi ka dhacay magaalada Maxaas ayaa xabsiga la dhigay, waxaana lagu xidhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Si kasta oo ay haataba, waxaa weerar kasta oo ka dhaca Soomaaliya ku lug yeesha qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in argagixisadu ay ku faafayso gudaha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo aan la ogeyn halka ay kasoo galeen iyo weliba dhaqdhaqaaqa intaasi leeg ay ku yeesheen amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday inay daba gasho weerar kasta oo dhaca saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliya, waxaana muddo dheer loo soo jeedinayay inay dowladda Soomaaliya arrintaasi ay sameyso oo ay ku dhiirato, balse haatan dowladda Soomaaliya ayaa qorshe cusub u dejisay oo ah in ay baadhayaal caalami ah ka qaybgeliso baaritaanka lagu sameynayo saraakiisha iyo weliba ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, weerar kasta oo dhacana dib loo daba raaco, taasi oo keenaysa in ay guud ahaanba cabsadaan xitaa kuwa haatan ugu jira argagixisada gudaha ciidanka Soomaaliya. Waa guud ahaan fariin loo dirayo argagixisada sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, islamarkaana ay ku sheegtay inay tahay mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay xilligan ka go-an tahay badbaadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee ay ka macaashayaan argagixisada gudaha iyo kuwa bannaanka jooga ee Soomaaliya ay sida isku midka ah ula dirirayso. Waa sidii hadalka u dhigtay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.